Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamaa, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan uga hadlo arrimaha Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho waxa ka jiro. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Nimayahow, wuxuu yiray rumaa la sheegi maahine rati dameerka raad qurxunuu yiri Soomaalida ay tirahaa. Abgaalis baan ku sharbay. Dowladeyna oo magaalada Muqdisho fadhigeeda yahay, ummadii Soomaaliyeed meel walbay joogta niyajab waa ku dhacay. Niyajab waa la yaaban yahay, geedaha lagu jiraa. Ilmihii shala la xiray ee dhalinyarada ahaa ee gabdhaha u badnaa waxaa lagu leeyahay maanta maxkamadaa lasoo taagayaa. Ayi maxkamad, walaalayaal? Xamar maxaa kasoo socdo? Dadka ahladiinkow, culumooy, su-aal baan idin weydiiyaa. Idinka ahladiin eh, idinka yacnii wax yaqaano oo Ilaahay idiin baray. Dadka culummada, su-aal, culumooy, su-aal baan idin weydiiha oo maalinta qayaamana niila weydi doono. Dhalinyarada maanta la makaxmaday haayo oo gabdhaha u badan, dad waaweyn oo xilal haayo oo dowladda ku jiro ayaa qabyaalada ku horkacay. Dad waaweyn ayaa dhahayay waxyaalaha afkooda kasoo fafaniinayay ciyaarihii markii goboleedka la qabahayay. Dadka qaarkiis waxaa kasoo fafanaya waa la arkay. Ciyaalkii waxay ku dhawaaqeen wixii lagu horkacay. Bilaahi calaykum, bilaahu calaykum, waxaan idin leeyahay cuqubada meeshan ka soo socoto oo waa kaan tu weynaa, waa kaa xoog badana laysku xukumayo oo cadaalad laysku xukumaynin oo sharci laysku xukumaynin oo wax la xeyrihaynin, miyayna naqahaynin gabadhii Nabi Maxamed salawaatullaahi caleyh? Gabar Qureysheed markay wax xaday, asxaabihii inta u yimideen, gabadhan Qureysh waa cid waxay ahay ka dhalata yireen, uu nabiga xanaaquu xanaaqa yiray, hadday xataa Faadumo binti Maxamed wax xadi lahayd, laqad wuxuu yiray waan ka goy lahay gacanta. Marka kan weynna waa la sii daayhaa. Ahla diinow, ahla culumow, waa idin dhawaaqaya. Dulmiga haddii laysku fiirsado, dhibaatada dhacaysa, maskiinka loo dulmiyahaya haddii laysku fiirsado, cadaaladda nin weyn ina yar nin xil haya haddii yacnii u sinaa waayaano, wallaahi uqubaa meeshaas ka imahayso. Hadda waxaa la xiray wiil dhalinyaro ah oo samafalo ahaay oo agoonta u maciino oo intaasoo dugsi u dhisan tahay oo intaasoo waxa sababtiisa ummadda wuxuu uga soo aruuriyo iyo dadka muslimiinta waxay usoo dhiibaano oo samafal ahaa xiran. Muxuu ku xiran yahay? Raalligiisa iyo wuxuu qabo iyo waxaa annaka dhan naga wada guuxayo sheegi, waxa naga wada guuxayo xurnimada aan u dabaaldegayno. Horta xur ma nahno yiri, waa run, xur ma nahno, maya, xur ma nihin. Xalana meesha noo fadhiyo, xur ma nihin. Gumaysigii takhtaafkiisiyaa weli nagu dhex jiro ayaa wiil dhalinyaro ah ayaa maanta u xiranay nabad sugidii ka degsata baabuurka. Haddii nabad sugidii wiil yaroo ra'ligiisa cabiray ay ku mashquulsan tahay, kan shabaabkee wax dhammeehayo, kan Itoobiyaanka oo jaajuuska oo baarlamaanka dhex fadhiyo, kan maxay ahayd shaydaanka ah, haddaynu inay soo qabato ku mashquulsanayn ee dhalinyaradii raalligooda ay cabireen, ilaan anaka xurnimo ma arkin. Annaka haddaanana dhalinyarada Soomaaliyeed xurnimoba ma arkin, nabadgelyo lagu naashoodo ma arkin.
Dalkoo nabada ma dhalanin, waxaan dhalana burbur, kala carar, dowladda Itoobiya u gala, mid kale usii gala, tao kale usii gala, jaajuus, shaydaan, mooriyaan, wax dilo, wax dhaco ayaan anaka kusoo indhaqaadnay, aan kusoo indhaqaadnay haddaanana dhalinyarada Soomaaliyeed. Kii shalaynaha suuqay ee hogaamiye kooxaadka ahay, hogaamiye beeleedka ahay, hogaamiye shaydaanka ahay, hogaamiye shasheeyaha ahay ayaa maanta horta wixil noo haayo. Haddee ra'ligayna cabirnane maanta inala hareeyo haddii u haysatiin, ano runtaa idin sheega, reer tolkeeyow, runtaa idin sheegaya, ninkaad xirteen waa Mariixaan. Haddaad u haysatiin, Xamar muu ka dhihi karaa iyo madax taagmin haddaad u haysatiino, waxa waaye Mariixaan iyo Majeertaan iyo ilaah kumasan Daarood iyo Dir iyo Hawiye dowladda ka dhexeyso. Ano runtaa idin sheegaya, dowladda madax u tihiin ee kusoo tuugsatiin ee magaalada Muqdisho joogta ayaa waxaad u tihiin, taasaa waxa waaye ummadda Soomaaliyeed ka dhexeyso. Haddaa beel ahaan inaad Xasan Shiikh iyo wixii joogaba, haddaa beel ahaan inaad u isticmaashi rabtiin, adeerow, oda dhaqameed ha naqdo, madaxa ha duubto, hogaamiye dhaqameed oo Mudulood ha naqdo, hogaamiye dhaqameed Hawiye ha naqdo, magaca Soomaaliyeed ha iska dhigo. Ana runtaa idiin sheegayaa, wiilka maanta xiran ee dhallinyarada eh ee samafalaha eh, wallaahi oo bilaahi oo tala, wax kaloo laguma haasto, wax kaloo laguma haasto. Sanbaloolshaan aqaanaa iyo wuxuu ku dhaqmo iyo caado dhaqameedkiisoo dhanaan aqaanaa. Wax kale oo ku haasta Sanbaloolsho ma jirto. Nin oo Mariixaan eh miyaa ka dhihi kara magaalada Muqdisho xurnimo ma jirta ka dhihi karo? Bisaa loo haastaa. Ana runtaa idiin sheegaya, wax la qariyo ma aqaano. Dhinacaygana aboor qof ka salaaxaysa ma laho, dhinacayga aboor qof ka salaaxaysa ma laho. Waxaan idin leeyahay, magaalada Muqdisho mucjisada ka soo socota aniga ma arki kari. Dadkii masaakiinta ahaay, dadkii waxaa ahaay barakaca lagu riday, dadkii dowladda u dhaaratay, dadkii guryahooda laga bixiyey, dadkii cadaad yacni taagan meelaha, yacni waxa taagan maanta qorxada taagan, yacni dadka waayo dowladda waxay shaqaalo u tahay waa dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed hadday xataa sharciyad u haysato dhulka inay ka bixiso, waa inay meel u yeeshaa, waa inay makaan u raadisaa, waa inay yacni la damqataa, waa inay lacagaha diyaaradaha lagu baabi'ihayo ee ilaa waxa lagu soo wareegayo ilaa Tariya ilaa Jabuuti laysku soo marayo, taa waaye in lagu bixiyo dadka. Taa ayakana xaq u leh, ayakaa magacooda lagu soo qaadaa, ayakaa cashuurta laga qaadaa. Magaalada Muqdisho ayadaa kaligeed maanta cashuurta laga qaadaa. Idinkaa jeebabkiinu ku shubato, nin kale soo gaarta amba shacab Soomaaliyeed soo gaarta ma jirto. Anu runtaa idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaa, magaalada Muqdisho mucjisaa kasoo socoto. Xawaalihii yaa la barakiciyey oo dadkii yaa la barakiciyey oo dan guud lagu qaban maayo oo dhulkii kala booba ka dhacay ee kii waxa lahay waxa ka dhacay. Walaalayaalow, walaalayaalow, waxaan idiin leeyahay, waxaan leenahay Itoobiya Xaafuun in wax ku soo socoto. Itoobiya maantana dhehayso sharciyaha caalamiga uma hogaansamaya annakane. Markaasuu Xasan Sheekh inta masaajid noo soo dhex roogsayo oo wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed ee Itoobiya ha Itoobiya la dagaalamayna, adigaaba la dagaalamaya, adigabaa adduunkiiba naga reebay, adigibaa uqdad nagu reebay, adigibaa yani Etoobiyan maxaa la dagaalnaa? Adaa niyo jab nagu riday, adigaa dhallinyaradii xirxirayo, adigaa ummadii Soomaaliyeed yacni kala haad ku riday, adaa ummadda Soomaaliyeed qabjab iyo qaranjab ku riday. Ani runta kuu sheegaya, Xasan Sheekh, waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, ani caawa waxaan idinku baaqayaa, siyaasadda waa ka fadhiisa rabay, haddana waxbaa i xanuuniya, ma aqaan, waxbaa i haayo, waxbaa i gubayo, waxbaa i soo geliya. Markaa iraa iska fadhiiso quusto oon arko wax maamul goboleedkii tuugga ahaa difaacayo, wax difaacayo ninkii tuugga ahay oo ka celiyaysid oo asigii wuxuu haysta jirin, markaan arko waa iska niya jaba. Dhalinyarada difaacayso oo masaakiinta difaacayso oo yacni ayaka wax haysanin ee haddana nin mooryaan hoo dhacaya reer hebel ku difaacayo markaan arko, war haddaan Soomaaliyay fahno, Soomaaliya hal mir hadday shacabka Soomaaliyeed fahmaano, ninka shaqaa oo u shaqeeyo oo xukunka u hayo ma ka shaqaystaa mase waa u shaqeeya? Labadaas le hadday kala saaraano, Oo hadda u shaqeeyana garabka ka istaagan, hadda u shaqaynayna ka hor yimaada, wallahi Soomaaliya way toosileen. Soomaaliya dhibaatadana hayso waxa waaye shacabka Soomaaliyeed wax ma fahmaano. Anu runtaa idiin sheegaya, shacabka Soomaaliyeed saan u baroorahayna, saan u qaylihayna, wax ay nala fahmayaan ma jiraan. Ani waxaan dhihi lahaa ilaa Raas Gaboone ilaa Raas Caseer, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqi lahay calanka baluugga ha la wada qaato, wala maamul goboleed. Calalahan xumo baktiga oo meelaha noola suray, calalahan nagula kala googooyey, calalahan beenta noogula sheegay, calalahan nagula dhacay, nagula cirib jaray, horta aan tuurnaa idin dhihi lahay. Haddaad imaqlaysiin, waxaan idin leeyahay eebaluuglayno babado bawar weyhela, baluglayno babado bawar weyhela, ee sidii bilcadaano soo bidhahan baxa, bulshada ku diirsata waanu baahanay, hadeersa sibiqbow galo waa sibraargoye, hashayna sidig beheyeheed suuqabayna taal, hashayna sidig beheyeheed suuqabayna taal, waxa saxanaq jarahaya hakii hogaamiye, oo waxaan birma dalbado waan baruur diraa, bulshada ima fahantowe, bulshada ima fahanto way faduulisa. Bulshada anigu weelayaaba tahay. Dadka qaarkiis waxay leeyihin maxaa kuwaalayo? Anna waxaan u jeedaa wax meel dheer baa waxa ugu jeedaa Soomaaliya oo cadowgeedii iriddu u fadhiyo, kala qeybsan, ummadii Soomaaliyeed bahdil, ummadii Soomaaliyeed dhaqaalaheedii la aruursahayo, ummadda Soomaaliyeed hal walba meel ku xiran yahay, haddana faa'iido ay ku qabaan jirin. Maamul goboleed ha noqoto, dowladda Soomaaliya ha noqoto, nin walba meel baa inta lagu xirtay oo lagu dubay oo lagu karsaday oo cashuurtooda la aruursaday oo saraha u dheerdheer laga dhistay oo waxaga laga dhistay oo wax walba laga samaystay, ee haddana beenta loo sheegayo, ee haddana la leeyahay. Walaalayaalow, walaalayaalow, dhalinyarada Soomaaliya hadda waaba loo noola soo dhigtaba, hadda waaba noola soo dhigtaba. Kii hadlo ee fikirkiisa ka hadlo Godka Jilacow baa laga wacayaa. Wiilka hadda dhalinyarada ee xiran ee samafalaha eh fikirkiisuu ka hadlo, waana run waxaan qabno waaye.